Fahanta? Ilaahayow, qoftaas waa ujeedaa musiibo burid. Mar walba boorintoo iga qasaa. Ilaahow musiibo burid, uqubad burid. Qoftaas waa dareemi kartaa. Walaahi bilaa tala, qof maalin walba markaa faraxsan tahay boorintaa dhigaayo. Ilaahayow musiibo burid, muraadkiisa xataa u sahlin. Sharcigoo sheega, ilaahow nintaas qanjaha weyn ha u sahlin. Ilaahow ha u sahlin, yaa rabbi. Ilaahow muraadkiisa ha u sahlin. Walaahi aniga maskiin ah, muxuu boorin iiga dhigaa? Xataa haddii xiriirtii dhammaaday, walaaltinimada ani walaash gabar walaashiisa ah, wanaagaa isku baranay, wanaagaa isku baranay, gabar walaashiisa ahay. Laakiin ma ahan qoftii inaa xumaan ku talatatiin aad taleefta ku jirtid, ma aha. Mootahe si walaalnimo eh ayaan u heshaday, ma fahantay? Stress ay ahaayo, ma fahantay? Waqti inaan qaataa u baahanaa, qof dhan ma soo qabanaya. Iloobi doonaa, dhib male. Waxaan waa adduunyo, walaal. Qalbigay saan uuma sii jiraysid, ma fahante? Because ani wax walba waa soo maray, dad badanaa iga tegay, dad badanaa ii cidleeyay, dadkaasna waa iska iloobay. Haddana adiga waa ku iloobayaa, dhib male walaal. Adiga le ha ii qoomameynin, ha ii shanlaynin, ha ii barbaryin beri. Anaa haddaa du'aa qaata bisa ahay. Qofta hadduu hal mar niyadda iga dhaawaco, iga dhibaateeyo, waa bes. Because ani wax ma sameynin. Maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey malaha. Waxaan walaahi waxaan waa adduunyo. Waxaan adduunyo waa marba si, marba qofbow, marba qof bay maaragtay ay marba adduunyada maaragtay waa wareegto, marba waa si. Marba waa si, waa wareegto. Qofaa hadalkiisa, qofaa qiimeynaysid, madax saaranaysid, asagana ku dhibaateynayo, xanuun waaye walaal. Haddana wehel aad ka dhigatay qof oo macnaha qof tale ma haysti, qof tale wehel iyo aniga ma haysti, iyo qof tale aan weheshto ma haysti. Marka xanuun waaye, ma fahante? Laakiin ani walaahi waa moodayaa, dhib malaha walaal, inuu maaragtay uu inabadgeli i dhaho tasheetee. Bili-aadan markaa caawinaad uga baahan tahay ood u baahan tahay, wuxuu aragay walaal inaa keligee noolaan karin, inaa wacwacaayo, inaa yacni icaawi aan dhahayo oo wehel ii yahay, intaasuu aragay bili-aadan markaa. Walaahi dad aniga waxaaba soo maraba jaceyl, hadda jaceyl jeclahaa soo maray, qalbaduu iga jabiyey ninkaas. Kadib muddo badan aan u ooyayay, aan u dhibaatoon. Abo. Nin Soomaali walaahi bilaatolaa faa'iido malaane. Hadda toor waxaan soo maray, nin baa soo maray walaal, nin oo Soomaali ah baa soo maray. Waan jeclaada nintaas, moogtahay. Kadib taleefontuu igu dhageystay nintii, maaragtay, jaceylta wuu ila wadi waaye. Aniga saa u ooyahay waa iloobay, ma fahantay? Ninkaas hadda walaahi Switzerland buu joogaa. Saa u ooynayay aan u jeclaay, waa iska iloobay marka dambe. Marta walaal, yacni maxaa la dhahay, marta nimanta Soomaalida saas waaye. Martaa rabto ama martaa caawinaadooda rabtid ama martaa tarabtooda rabto ama martaa jeceshahay oo jecel aa u qabtid, way ku bahdilayaan, way taa dhaqaaqayaan, meel cidlaa bay taaga dhaqaaqayaan. Walaahi nin Soomaali faa'iida malahan. Hadda gabdho badan ay ku ooyeysiin, weji ma lihid. Soomaali waxay dhahday la yeelaa la yeelaa La yeelaa ma hilmaamo, laakiin waxyeelay waxyeele waa iloobaa. Adi hadda waxaa i yeeshay waa ilowday, laakiin ani waxaa ani i yeeshay, adiga waxaa ani i yeeshay ma iloobin, laakiin adiga waxaa i yeeshay aniga waa ilowday. Marka saaxib, adiba waa i cayn jirtay, ma fahantay? Oday xanuunsanaa tahay. Hadda maxaa kugu dhacnaha idhi? Nin fiicanaa basta dhigay tashatee. Nin fiican, nin fiican ee iga damqanayo mata taqaanaaba? Hadda waa tii i caynaya. Bismillaah, maxaa kugu dhacay mtulo? Tii i caynayaba aniga maxaa kugu dhacay dhahay tasheetee. Fiiri walaal, waaba i caynaysee, maxaa kugu dhac? Maxaa ii leedahay? Waaba i caynaysay aniga, maxaa kugu dhac? Maxaa ii leedahay? Anoo i caynayo, maxaa kugu dhac? Maxaa ii leedahay? Adi adoo i qalad tii i caynaya leeba tahayba adiga. Adimaa qof wanaagsan? Allah. Tahay maxaa ii leedahay? Maxaa ii leedahay marta? Dhayman, dhayman, maxaa ii leedahay? Odaygii caynayaa tahay adiga, adi naftirtaada. Nin Soomaaliya oo adduunka fiican maba jiraba, ayata dhanba waa isku mid. Musiiba Allaha ku riday, ayata dhanba waa isku mid wallah. Nin Soomaali oo fiican ma jiro, ayata dhan waa same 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 waay, waa xaasid. Hadda mid i caynayaba ani waxay dhaha maxaa kugu dhacay? Intay caysaba waxay leedahay maxaa kugu dhacay baa ay leedahay, adeen ii caay tasheetee ade. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay baa leedahay aduu i caay. Naagaan soo qabanayo malaniyo madaxaaba i xanuunaabay aniga daadaacsidiin iyo siiba nimanta odayaasha ma soo qabanayo. Waa igu daadaacsanaysiin walaal. Ani stress i haysto, madaxa dhan baa i xanuunaya, ma fahante? Inaa igu daadaacsatid ma aha, xaq uma lihid. Anuu madaxa i xanuunaa walaalo, inaa igu daadaacsatid adi xaq uma lihid, mot uma lihid xaq. Ku dhasha was iga daa eyga nacaladii ku dhasha wase idhaaf eyga ha iisoo dirin ani. Uf, iyo dadkan xumuu qusquslaayo xanuunsan nacalade. Maxaa ka qaldan dadkan? Maxaa waayo ay igu qusquslaysiin ani? Waayo sabab ana inaa oyno waa ilmeyno waaba ii jeediine. Ninta ajnabiga xataa ii damqaday oo dhahaya maxaa u ooynaysaa? Damiir malahan Soomaalida nacalada. Uf, nacalaa idin dhale. Inaa oyna waayaa laygu qusquslaa ani? Waayo aniga laygu qusquslayaa walaal? Yaa ilmeysiinayo? Ilaahu ta ilmeysii yaa rabbi, addoontaada ahay, mastiina ahay, uma qalmi in layga oysiiyo.
Problem iyo xaaladaha waa iskaga adkaanayaan. Waxaa la rabaa marka inaad iskaga saburto, saburka u badi, saburkii haddaad sabur u badiso nolosha way ku hagaagaysa, laakiin haddaad sabur weydo, mataqaanaa, xaaladdu sibay kaaga khaldanaanaysaa. Soo ma fahmin? Marka weriga Allaha saburka iska badi. Istaahil baa tahay, boqorad baa tahay, ummadda dhan baa ku jecjecel. Marka waxaa samaysaa markasta moral kasta saburka la iska badiyaa. Marka xaaladdu way ku hagaagaysaa, laakiin haddaad micni abaa isdareensiiso, mataqaanaa, ma maqashay hebel stress ba haysta? Maqashay markii lagu leeyahay hebel stress ba haysta istaahile? Waa wuxuu isdareensiinaya qofku, wuxuu isdareensiinayaa dhibtii iyo problemkii haystay buu wuxuu rabaa inuu maxay qalbadiisa maxay isaga la ooyo, isaga soo bandhigo isaga. Marka dhibaatada halkaas ka imaanaysaa.
Maya, aniga hal dabeecadaa leeyahay, dabeecadaas oo ah haddaan ooyo inaan waa nafisaa. Marka inaa iska ooyaan aan jeclahay, inaa iska nafisaa rabaa, ma fahanta? Martaas darteeda u ooyo, walaal.
Ooyintu abaa ooyinta, laakiin maxay xilli mararka qaarkood way fiican tahay inaad qofka biniaadamka isaga mar qaar mar gaara oo waxyaalo soo xasuusto, isaga si gaara dee u ooyo way fiican tahay, laakiin badanaa beri kamaan waxaan ku dhibaysaa baay iska yaree. Walaasha baa tahay, talaa ku siinaya, waa dareemaya, kula dareemaya.
Ya.
Waxa waa dareemaya, marka waxa waa la iska dulqaataa.
Leefta iska xir oo ooy. Maxaa leefta iskaga xiraa? Leefta dhexdiisa ku ooyaa.
Maxay leebka iska xiraysa gabadha yarta? Maxay haddaa rabto meesheeda ku nafisaysa qolkeeda soo iyadu qolkaaga adaa le. Haddaa rabto waa ooyi, haddaa rabto cid baa caayi, haddaa rabto waa kibraysa. Meesha cidna ma ciddaa kira, ma ciddaa maxay khadka lacag kugu jirtaa? Laandheerad baa tani, waa ku wataa ani, taa waa kugu wataa ani. Yaan lagu maamulin adiga qof sidaa u soco istaa. Laakiin Jarma weli ma la qabsatay?
Hadda madaxa ay xanuunaa, walaal.